Inta wanaagsan daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo ka dhex qarxay kooxaha huwanta ee SSC ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiinta Firdhiya uu xilalka u magacaabay oo iscasilay, arrin halisa oo bannaanka ay keeneen iyo burburka culus ee mar kale u bilaabanaya kooxaha nabadiidka. Haddaba arrintan miyay ka faa'iidaysanaysaa Somaliland si magaalada Laascaanood ay gacanta ugu dhigta? Wararkii ugu dambeeya shiriir xasaasi oo halkaasi ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sababta rasmiga ee ka dambeysa khilaafka dhinacyadan dhexdooda ka taagan. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hub culus oo laga keenay gudaha dalka Itoobiya oo kooxa maleeshiyada ugu gacan galay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba shaki culus oo ka dhashay hubkan, halka loo waday, cidda ka dambeysay iyo maleeshiyaadka oo sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin ay hubkan ku biliqaysanayaan, xog culus oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya, maamulka Galmudug oo arrintan fadeexad xoogana kala kulmaya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay eena kooxa ka tirsan huwatan SSC Khaatumo, kuwaas oo ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana kasoo horjeeda Somaliland. Qaar ka mid a xubnaha Firdhiya uu xilalka u magacaabay iyo sidoo kale shakhsiyaada isku heebyihiin ayaa la sheegay in kadib markii dhinacyadan tuhun xoogan uu soo kala dhexgalay ay go'aansadeen inay xilalka iska casilaan. Waxaana xubnahana ka mid a markaasi afhayeenka markaasi kooxaha huwanta, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya isagoo sheegay inay jiraan xaalado adag oo dhinacyadan qeybo ka mid a ay wajahayaan, loona baahan yahay xilligan in laga fiirsado qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale markaasi qaadida tillaabooyinka kale gaarka, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo ay tahay in diiradda la saaro. Khilaafka dhinacyadan dhexdooda ka taagan ayaa muddooyinka ugu dambeeya la qarinayay, balse ugu dambeyn banaanka ayuu yimid kadib markii dhinacyo ka tirsan huwanta ay sheegeen inay jiraan markaasi waxyaabo badan oo dhinacyadan isku hayeen, kuwaasi oo qusaya arrinta gobolka Sool iyo sidoo kale dagaalkan. Iscasilaada xubnahan ayaa baraha bulshada si weyn u qabsatay, waxaana qaar ka mid a xubnaha la shaqaynaya Firdhiya la tilmaamay sababta ka dambeeya iscasilaadooda inay ku salaysan tahay kadib markii isfahan waa uu soo kala dhex galay, islamarkaana qaabka shaqada ay socotay dhinacyadan isku fahmi waayeen. Horey xubno ka tirsan garaadada huwanta ayaa u sheegay Firdhiye in markaasi mas-uuliyadiisa ugu badan ee gobolka Sool ka saaran uusa gudan, islamarkaana jiraan waxyaabo badan kuwaas oo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn ka dhalan karto. Sidoo kalena carqalada ugu weyn xilligan ay taagan ay tahay mid u baahan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka loogu talagalay in looga faa'iidaysto, iyadoo ay jiraan fursado kala duwan oo muhiima, kuwaas oo xilligan inta ugu badan dhinacyadan ay sheegaan inay diiradda saarayaan. Haddana waxaa muuqata qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadayaan inay tahay mid ku salaysan dardargelinta qorshahan iyo sidoo kale dejinta istaraatiijiyadda ugu weyn ee loogu talagalay in looga faa'iidaysto fursad ahaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay ka shaqaynayaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrintan ay ku bixinayaanba ay tahay mid si gaara diiradda loo saarayo. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta beesha Dhulbahanta ayaa ugu baaqay Firdhiye iyo dhinacyada kale arrintan in sida ugu dhaqsiyaha badan xal looga garo, haddii kale ay ku jabi doonaan dagaalka ay kula jiraan Somaliland. Waxaa dhanka kale soo baxay xogo ku aadan qaranku durbaba inuu qaaday fursado cusub uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto qorshahan iyo sidoo kale dejintiisa, maadaama jiraan waxyaabaha qaar oo u baahan xilligan si wada jira in diiradda loo saaro, islamarkaana laga fiirsado waxyaabaha abuuri kara xaaladdu xilligan inay isbedeli karto. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka loogu talagalay in arrinta lagu wajaho ayaana u muuqatay inay tahay mid dhinacyadan ay kaga faa'iidaysanayaan fursadahooda iyo sidoo kale qaadida qorshayaasha kale, kuwaas oo diiradda lagu saarayo waxyaabaha ugu badan ee socda, maadaama jiraan qorshayaal gaara iyo sidoo kale ujeedooyin dhinacyadan arrintan ay ka leeyihiin. Inta ugu badan dhinacyadan ayaana diiradda saaraya inay ka miro dhaliyaan ujeedada ay arrinta ka leeyihiin iyo sidoo kale dejinta qorshaha ay ugu talagaleen inay kaga faa'iidaystaan fursadahooda. Xubnaha sarsare ka tirsan mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada doonaya marka arrintan ay ku guulaystaan ayaana sheegay xilli walba inay diyaar yihiin in laga shaqeeyo markaasi dejinta qorshaha diiradda la saarayo iyo sidoo kale markaasi fulinta waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan huwanta ee xilalkan iska casilay ayaana Firdhiya waxay sheegeen inuu yahay markaasi nin aan ka shaqaynaynin danta kooxaha huwanta, islamarkaana dagaalka ay kula jiraan Somaliland dhabarka ka jabinaya. Arrintanna waxaa si weyn kaga carooday xubnaha kale ee markaasi isaga la safan iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale ee doonaya arrintan inay diiradda saaraan, maadaama ay tilmaameen xilligan inay jirto caqabad xoogan oo dhinacyada dhexdooda ka taagan. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayana ay tahay mid loogu talagalay in looga faa'iidaysto fursadda taagan iyo sidoo kale kamira dhalinta waxyaabaha kale ee gaarka, kuwaas oo u baahan xilligan in diiradda la saaro. Dhinacyada ugu badan ee ka tirsan mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka doonaya inay ku guulaystaan dadaalada socda ayaana tilmaamay xilli walba inay diyaar u yihiin kamira dhalinta xilligan waxyaabaha markaasi dhinacyadan ay qorsheynayaan iyo ku guulaysigooda. Waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay sheegeen sidoo kale in laga shaqaynaya mar walba sidii dhinacyadan loo dhexdhexaadin lahaa loogana fogaan lahaa waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay isbedeshay. Khilaafka culus ee huwanta dhexdooda ka taagan ayaana saameyn ah wanaagsanan ku yeelan kara markaan dadaalada ugu badan ee socda.
Socda arrinta diiradda lagu saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana marba marka ka dambeysa halkii ugu sarreysa gaaraya, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay tilmaameen inay jiraan dadaalo badan kuwaas oo dhinacyadan ay qorsheynayaan, maadaama waxyaabaha sida gaarka dhinacyadan ay u doonayaan loo arka xilligan inay tahay mid muhiima, taasi oo looga faa'iidaysanayo fursadaha taagan iyo sidoo kale ambaqaadida qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, iyadoo diiradda la saarayo waxyaabaha sida gaarka markaas ay dhinacyadan ugu baahayeen inay kaga shaqeeyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta beesha Dhulbahanta iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale arrintaas sida weyn u daneynaya ayaa tilmaamay inay u baahan yahaan xilli walba inay la yimaadaan qorshe markaas arrinta looga fogaanayo, maadaama durba uu soo ifbaxay khilaafkan, kaasi oo sababay qaar ka tirsan xubnaha dhowaan uu xilalka u magacaabay Firdhiyana sacsilan. Sidoo kale qaar ka mid a golayaasha isaga la shaqeynaya ayaa la ogaaday inay qarka u saarayeen in xilalka isaga tagaan, Firdhiyana ay u gudbisadaan codsi ku aadan iscasilaadooda, balse arrintan uu si weyn kaga xumaaday, isagoo durbaba bilaabay inuu u bardhigo qaar ka mid a garaadada, islamarkaana uu kala hadlo in xal loo raadiyo xilligan arrintaas soona noqonaysa iyo sidoo kale dhibaatooyinka laga dhexli karo, maadaama jiraan xaalado kala duwan oo arrintan ay kala kulmi karaan inta ugu badan dhinacyadan. Mana ahan markii ugu horreysa oo Firdhiye iyo dhinacyada markaasi la shaqeynaya ay isku fahmi waayaan shaqadooda. Horena waxaa soo baxay xogo ku aadan xitaa Garaad Jaamac Garaad Cali inay kaga dacwoodeen, islamarkaana ay u sheegeen qaabka xilligan wax ku socdaan in wax laga bedelo, haddii kale uu dhici doono isbeddel xoogankaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno shacabka iyo sidoo kale maleeshiyada hubaysan oo kasoo jeeda degmada Cabudwaaq oo ku taalla waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa biliqaystay hubkii ugu badnaa oo dhanka Etoobiya laga soo geliyay deegaanada maamulka Galmudug, kadib markii ay jidka u istaageen gaadiidka waday hubkan. Sida xogaha la helay ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaal ahna markaasi laga soo xigtay, ugu yaraan saddex gaari oo nuuca xamuulka qadaa ayaa lagu waday hubkan, waxaana la keenay markaasi gudaha dalka Etoobiya. Si rasmi ah looma oga cidda iskale hubkan oo baaritaan dheer lagu sameeyey kadib, balse aan xogo hoose aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in siyaasiyiin reer Galmuduga ay soo iibsadeen, islamarkaana ay doonayeen in ay markaasi geystaan magaalada Dhuusamareeb oo doorashada soo socotay ee Galmudug markaasi ay doonayeen inay ku boobaan. Ragga hubkaasi iskale oo markaasi dhowr guruba ayaa waxaa la sheegay inay u badan yihiin kooxdii Nabad iyo Nolol, waxaana hubka gudaha dalka Etoobiya ka soo iibiyey Kulane Jiis oo markaasi ka mid ah xildhibaanada kuraasta loo soo boobay, sida ay noo xaqiijiyeen xubno markaasi xog ogaala oo deegaanada Galmudug ka soo jeeda. Taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya deegaanada qeybta Galmudug ayaa hubkaasi u diray ciidan markaasi soo gudbiya deegaanada markaasi u dhexeeya Dhuusamareeb ilaa xuduudda Etoobiya, balse maleeshiyaadka aadka u hubaysan ayaa u galay duleedka magaalada Cabudwaaq, waxaana halkaasi la sheegay inuu ka dhacay dagaal toosa oo markaasi labada dhinac dhex maray, maadaama khasaare kala duwana dagaalkan uu ka dhashay. Askar badan ayaana lagu dilay dagaalkan oo ka tirsan ciidanka NISA ee galbinaya gaadiidka hubka siday, waxaana maleeshiyaadka u suurta gashay in ay la wareegaan qaar ka mid a gaadiidka hubka waday ee dalka Etoobiya ka yimid, kadibna markaasi gudaha magaalada Cabudwaaq ay biliqe kaga bilaabeen hubkii markaasi sida gaadiidka ee ciidanka NISA ay gudbinayaan ayaa u badnaa qoryaha AK-47-ka, BKM-ka, dhashiika iyo sidoo kale bastoolado, waxayna gacanta u galeen maleeshiyaadka, kuwaasi oo muuqaalo ay kasoo duubeen ayagoo markaasi hubka kala boobaya isla markaana ula firxanaya dhanka magaalada. Xogaha la helay sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba kala socon hubka laga soo gudbiyey gudaha dalka Etoobiya ee markaasi lagu biliqaystay duleedka magaalada Cabudwaaq. Taliyaha NISA ee Galmudug ayaa sidoo kale loo haystaa sababta uu ciidanka markaasi ugu diray hubkan inay soo gudbiyaan isla gudaha dalkana ay soo geliyaan, isagoo aanan ku wargelin taliska guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha oo lagu magacaabo Faysal Caanood waxa uu ka soo jeedaa isla magaalada Cabudwaaq. Xaaladda degmada Cabudwaaq ee hubkan lagu furtay ayaana ah mid aad u kacsan. Inta badanna dadka ku nool magaaladan waxay sheegeen inuu gacanta u galay hub aad u fara badan, waxaana Cabudwaaq iyo deegaanada ku hareeraysan ka taagan colaado qabiil ah, taasi oo xitaa beesha Mareexaan ee degta magaalada Cabudwaaq ay jufo jufo isugu dirto. Dhanka kale, Dhuusamareeb oo ay joogaan siyaasiyiin markaasi loo waday hubkaasi ayaa markaasi waxaa u muuqata in guux dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ay wadaan. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan in madaxweyne Qorqor iyo musharax Liibaan Shuruq ay wax ka ogyeen hubkaasi laga keenay dalka Etoobiya ee loo waday Dhuusamareeb, balse markaasi lagu dhacay Caabudwaaq. Ma jirto wax siyaasiya oo si dhiiran kaga hadlay arrintan iyo hubka la sheegay in la biliqaystay, waxaana xaaladdu ay u muuqataa inay tahay mid dhinacyada ay dusha sare kala socdaan, maadaama ceeb iyo fadaxad xoogan ay kala kulmi karaan. Sidoo kalena qaarkood uu soo galay durbaba tuhunka ku aadan arrintan. Si kastaba ha ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay arrintan waxaa si weyn sidoo kale kaga hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin reer Galmuduga, kuwaasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qayb ka yahay, waxayna tilmaameen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay caddayso cidda ka dambaysa hubkan in dalka Etoobiya ka keento, gudaha Galmudugna ay soo gelisa, maadaama dhibaato weyn dadka deegaanka arrintan ay ku tahay. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen Channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.